Way jirtay maalmahan in hadalhayntu ay tahay in ra-iisul wasaaruhu banaynayo xilka uu hayo kadib markii dowladdii ku fashilantay amnigii, siyaasaddii dibadda, tii gudaha oo maamul goboleedyada, la dhaqankii bulshada intaba ay ku fashilantay. Culeysyo badanaa soo kordhay. Culeysyadaas marka waxa weeyaan waxay salka ku hayaan oo sabab u ah fashilaada ku timid xukuumadda iyo hogaanka sare intaba, hay-adihii dalka isku milmay oo aan madaxdu si ula kac ah ay ugu talagaleen in aan maaragtay hay-aduhu iska madax banaanaanin, baarlamaanka la xisaabtankii laga saaray oo golihii sharci darinta, yani kala yidhaahdo golihii garsoorka adka laga saaray oo dad maaragtay taageerayaal ah loo dhiibay, amnigii gacanta ka baxay, wax tilaabo ah ama shaqo ah ama horusocodana aysan jirin, musuq maasuqu baahay, siyaasaddii dibadda lagu fashilmay, tii gudaha maamul goboleedyada iyo xiriirkoodii iyo wada shaqaynteedii lagu fashilmay, bulshadii lala dhaqmi la-yahay oo hogaankii dalku uu ku fashilmay inuu bulshadii qanciyo. Barnaamijkaas waa tii waxyaabihii ay yani ninka la yidhahdo ay ku ceyriyeen, ay dhaheen maaragtay laguma baahna oo wakiilka Qaramada Midoobay halkaan ufadhiyey waxyaabahay isku qabsadeen kamid aheed ciddii hadashaba inay un xagxagtaan oo ay maaragtay yani
Marka waxaan rabaa inaan taa su-aalaan kaa weydiin doonaa.
ay sameeyaan falcelin sameeyaan.
Marka waay waa usoo laabanaa middaa. Waxaan rabaa xogtan ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen in ra-isul wasaaraha xafiiska baneeyo kadib markii cabashadu ay kordhay, 2 sano free ama xur ah loo dhiibay taladii dalka, waxna qaban waayey sida wararku sheegayaan oo ay dadka qaar qabaan. Xogtaas adigu ku soo gaarto, ma hesha?
Aniga xogta aan hayo waxa weeyaan in ra-iisul wasaaraha iscasil la yidhi oo ummadii beesha caalamka iyo ummadiiba waa naga hor yimideen, waxna waana la dhaleecaynayaa, dee shaqadiina waa socon weysay. Mar haddii xukuumadda shaqadii ay loogu talagalay loo idmaday ay wadi weysay, beesha caalamka naga hor timid, gudihiina maaragtay mucaaradnimo xoog lahu dilaacday. Si aan bal si kale weji kale u keenno, banay booskan banay baa madaxweynuhu ku yidhi sidaan xogta ku helnay. Way jirtaa warkaas. Ra-iisul wasaaruhuna shuruudo kalow keena laigu nala ku yidhi sidaan xogta ku helayno raggii un u dhowaa kulanka oo madaxtooyada joogay ay noo sheegayaan. Ra-iisul wasaaruhu shuruuduu keenay.
Maxaa kamid ah la yiri shuruudaha?
Mana diidin inuu meesha baneeyo, laakiin shuruuduu keenay. Shuruudahaasna waxay yihiin mid markii horeba la isla dhex marayay. Ra-iisul wasaaraha markii horeba hay-ada shisheeyaa keensaday oo hay-ada shidaalka oo ka shaqaynaya keentay. Wuxuu shuruud ka dhigay sidaan xogta ku helnay in Hindiya sharciyeedka shidaalka baarlamaanku sida loo diyaariyey u ansixiyo, markaas u dhaco ayaa iscasilaya, sidaas buu ku yidhi madaxweyneha.
Marka madaxweynuhu ma aqbalay?
Madaxweynuhu weli ka aqbalaadna looma sheegin, inuu aqbalana looma sheegin, laakiin madaxweynaha waxaa u taagan banay booskan si ummadda aan nin kale oo shaqadan ku haboon maaragtay fursadan uga faa'iidaysano oo booskan bulshada loogu bandhigo, cid kale oo ku haboon loogu dhiibo, si aan maamul goboleedyada iyo dadka bulshada maaragtay iyo beesha caalamka intaba si aan u qancino oo weji cusub oo wejiga hore ka bedelan aan u keeno. Banay booskan waana la haystaa, xaaladdu waa cakiran tahay, waad arkaysaa, saasaa madaxweynuhu ku yidhi.
Marka waxaa iiga warantaa
Isaguna shuruuddaanu keenay.
Warkan oo magaalada ku jira, xogtana la helayo oo xubno siyaasiyiina oo dowladdii ku jira iyo dad aqoon-yahana intuba ay sheegayaan ayaa maanta idaacaddu baahisay. Kadibna waxaa ka dhashay in maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada oo aan wax lug ah ku lahayn qaybaha maamulka idaacadda uu xilkiisii waayo. Maxaa kaaga baxa?
Waxaa iga baxay hadal la og yahay jiritaankiisa iyo meesha uu ka yimid iyo cidda maarata sida layskugu sheegay iyo meelaha uu marayo, garaafkiisa la og yahay. Nin wariyaha uu tabiyey oo xogtii helay oo miidiyaha siiyey in nin mas-uula la yidhaahdo xilkiia lagala qaaday waxay kamid tahay oo ay muujinaysaa tabardarida iyo dulqaad xumida ragga madaxda dalka meesha jooga iyo naflacaarinimada in.
Iyo ii sheeg dulqaad yarida iyo maaragtay samir yaraanta in mas-uuluhu wax jira oo la sheegay inuu yani in mas-uulo kale ku cagcagto.
Marka haddii xitaa dowladdu ay jawaab ka bixinayso ama ay tallaabo ka qaadayso arrintaas, ma ahayd qof aanan wax lug ah ku lahayn maamulkii idaacadda?
Waxay ku habbooneed inay maamulka u yeeraan, weriyaha la yidhahdo xagee keentay hadalkan, haddii xitaa mugsan tahay laga fal celinayo in maamulku lagu la waco, deetana weriyaha la yidhahdo xagee keentay hadalka, xagee keenteen, oo maamulku jawaab baxsho. Dabcan raadiyo taftir uu leeyahay, maamulka jawaabtiisu waa hadalkii baxa waa ogyahay, maamulkay ahayd in wax laga weydiiyo, laakiin nin maqan oo safar ku maqan oo dalka dibadiisii jira asaga kulley waxba ka dhibi mayso oo hadda, laakiin waxay muujinaysaa dhaqan xumada lagu yaqaanay madaxdii iyo maaragtay dulqaad xumida lagu yaqaanay iyo samir la-aanta iyo nafla caarinimada meesha ay tabar ka joogto xaalkooda marayo ayay muujinaysaa oo weji kaley muujinaysaa. Ayagu hadda waxay moodayeen inay yani ciqaab uga dhigaan oo ii sheeg qof hadashaba, qof xog bixidaba hala waayo, miidiyaha caburin, caburi, bulshadii caburi, jeedkaana gooy, qof wax sheegaba hala waayo ayay ula jeedaan hadalka.
Marka
Laakiin miidiyaha waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadan. Bulshada indhahoodii weeyaan, mas-uuliyaday hayaan dalka, qofba mas-uul uu milka yahay. Haddii ayagu ay xafiiskii nina madaxweynihii yahay, nina wasiir yahay, nina ra-isul wasaarihii yahay, miidiyuhu xogtii dalku hayaa, bulshada inuu xogta la wadaago ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Mas-uuliyadda inay gutaan baa laga rabaa. Cagajuglayn iyo iisheeg maaratahay xilaan kaa qaadaynaa iyo waa ku xiraynaa iyo waxaasi ma ahan in loo jilca ma ahan. Ayagana waxay mar walba oo tilaabadaas qaadaan oo ay qof mas-uula ama yani hadalkaas maxaa u tiri ama miidiyahan muxuu saas u samaynaya ay u ciqaabaan, ayagay ku noqonaysaa xisaabtu oo
Markaa eegto Soomaaliya maanta xaaladday ku sugan tahay iyo 2 sano ka hor sida ahayd, isqabqabsiga muranay jira, walaaca dhinaca amniga oo wadooyinkii ay weli u xiran yihiin, siyaasaddii oo aanan deganeyn, beeshii caalamku laleeyahay dowladdu waa ka go'day, iyo cadaadiska warbaahinta iyo dadka aragtiyada dhiibta saaran ama shaqaalo dowlad ha ahda ama ani ahaan, maxaa is leedahay Soomaaliya way u socotaa?
Wallahi meesha hadda wax marayaan horta weligeedba ma aysan tegin. Hadda meesha wax joogaan amni batatan waxa la yidhaaho maba jiraba, oo asalkii amni salkiisba waa go'ay, oo wax amni ka shaqaynaya, cid amni inay ka shaqeyso u socotaa huba ma jirto. Qof mas-uulahoo lagala xisaabtamaahu ma jirto, cid la xisaabtamaysana lama hayo. Miidiyihii warka sheegi lahayna waata sidaas ay madaxdii ula dhaqmayso. Haddii marka ay dad xishoonaya yihiin, siyaasadiina waa ku fashilmeen oo beesha caalamka waa qanci layihiin. Maamul goboleedyadii nimankani Muqdisho ay xakumaaneen, Afgooyi Balcad ma xakumaan, ayagu mas-uulka ma ahan. Maamul goboleedyadiina way qanci layihiin oo meesha ay kala joogaan waad og tahay. Oo dadku bulshada Soomaaliyeed way arkaysaa, waa ujeedaan. Shacabkiina waa kuwaas ilbihii ka goynaya oo cashuurna way rabaan inay dadka ka qaadaan. Jidadkiina dadku waa ka go-an yahay oo meel la mara male, isu socodkii male, gaadiidka meel mara male, dadki dekeda wax kala soo degaya meel wax uga degsadaan male, q transportationka gobolada u aaday meelay maraan male, wax amnigu ma jiro. Haddii xishood ma jiro, waxay ahayd inay barqaas casilaan dhaqaajiyaan, laakiin de inaysa xishoonayna muuqata. Waxaan isleeyahay marka hadda marka meel indhaha laga qarsan kara maana shacabka. Marka waxaa la rabaa inay ay isheeg dalka cid mas-uuluhoo shaqadii loo idmaday fulinaysa oo mas-uuliyadda saaran ugma joogto. Bulshadu waxaa la rabaa marka inay danaheeda raacato, ilaashato iyadu.
Isma Soomaaliya iyo kun qofku waayaan YouTube 1000 qof 1000 subscribe ee fadalay bilire. Subscribe ni era YouTube subscribe ni era YouTube koraa. Walaalayaal, usin tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.